Reer Laascaanood shaqaalaysiinta ay doonayaan dee in la siiya waajib bay u leeyihin. Colaadda iyo xurgufta ay nagaga tageen tiimkii hore wax aynu soo qaadayno maanta afka ku dhifanayno maaha, dadkana laguma tiigaalo. Adeer, waa loo shaqaalaysiinaya. Qolo labaad baan la hadlayaayo Ingiriiska waxaanaan garanayn ka wadwada. Adeer, annaga ilmo Sheekh Isxaaq baana la yidhaahdaa, cid kale lama galan. Annagu ilmo Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Maxamed bin Xuseen baana la yidhaahdaa. Halkaasaanu Sheekh Isxaaq ka qallaa. Durriyaddii Sayid Cali baanu nahay, durriyaddii nebigaanu nahay. Adeer, waana laga barakaystaa. Waxyaabahan laga sheekaynaya anagu aanan garanayn, war annagu ma nihin, saadaanu nahay, ashraaf baanu nahay, dadkii laga ducaysan jiray, la karaameyn jiray baanu nahay. Annagu adeer dirna ma gallo, Irir Samaalena ma gallo. War ninka wax kale naga raadinayo, war xulufaysiga uma taakayno, war ma gallo. Haddii madaxweynayaashii hore lasoo dhoweyn jiro, durbaano loo tumi jiray oo bannaanada la wada tubnaan jiray, kani mid bannaano tubis yeela maaha, nin yaqaana maaha. Ugu horreyn, ummadda Islaamka dhammaantood waan hambalyaynayaa. Mar labaadka waxaan hambalyaynaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mar saddexaadka waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa oo kale in allaale iyo intii ku garab gashay guulihiisa siyaasiga ah ee feker iyo talaba ku lahayd ayaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, guulaha aad gaadhay waa guulo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya dhammaanteed guulo ah. Hambalyadaa marka laga yimaado, waxaan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa loo dhaqaaqay xilligii guusha, waxaa loo dhaqaaqay xilligii shaqada, waxaa loo dhaqaaqay xilligii laisberber istaagi lahaa siyaasadda madaxweynaha ee laga xaqiijin lahaa waxqabadka. Waa laga soo baxay kaambeynadii, waa laga soo baxay siyaasadihii hirdanka. Maanta waxaa la doonayaa Jamhuuriyadda Somaliland inay ka baxdo colaadda iyo busaaradda haysata labadaba. Waa maanta waxaa la doonayaa sidii looga bixi lahaa weelkeedii, nin waliba inuu sii tasho, dadku inay midoobaan oo danta usoo wada jeedaan. Waxa ku soo socda barwaaqo badan iyo bashbash badan. Taa ha ku biyo cabbaan. Jamhuuriyadda Somaliland baan gaar ula hadlayaa, taa ku biyo cabbaan. Waxaan leeyahay tiimkii colaadaha abaabuli jiray ee colaadaha dhalin jiray, nayarsuga dhaqdhaqaaqiina waa ognahay, siyaasadihiina waan la soconnaa, rag is yaqaanaynu nahay, joojiya. Qolo labaad baan la hadlayaayoo Ingiriiska waxaanaan garanayn ka wadwada. Adeer, annaga ilmo Sheekh Isxaaq baana la yidhaahdaa. Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Maxamed binu Xuseen binu Maxamed Almutaqi ayaana la yidhahdaa. Dad abtirsiintooda garan waaye ma nihin, durriyaddii nebigaanu nahay. Dad dir iyo maxaanku idhaahdaaye waxyaabahan laga sheekaynaya anigu aanan garanayn, war annagu ma nihin, saadaanu nahay, ashraaf baanu nahay, dadkii laga ducaysan jiray, la karaameyn jiray baanu nahay. Annagu adeer dirna ma gallo, Irir Samaalena ma gallo, cid kalena ma gallo. Annagu ilmo Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Maxamed bin Xuseen baana la yidhaahdaa. Halkaasaanu Sheekh Isxaaq ka qallaa. Durriyaddii Sayid Cali baanu nahay, durriyaddii nebigaanu nahay. Adeer, waana laga barakaystaa. Asaliyan waxaanuu leenahay oo nalagu yaqaanay waa durriyaddii Sheekh Isxaaq, waa ilmo Sheekh Isxaaq baana la yidhaahdaa. War ninka wax kale naga raadinayo, war xulufaysiga uma taakayno, war ma gallo, war hana shaashaynine, shaashada naga daaya. Ilimada hadday dhaqaala ka galay iyo hadday arrimo kale ka galeenba, waxaanu leenahay ka jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, karaamadii Sheekh Isxaaq mid halkaas dhaar baan idiin maro, warbaahinta idiin mariyey. Adeer, cilmi siraha ha isjiidhsiinina, karaamada ha iska qaadinina. Ku allaaliya kii reer Sheekh Isxaaq ee sandalad sheegtay waxaa ku jira uba dib uga soo baxa. Sheekh Isxaaqnimadaadaa ka weyn, Sheekh Isxaaqnimadaadaa sharaf ku leedahay, Sheekh Isxaaqnimadaadaa shaqaynaysa. Taa ku biyac. Dadka Somaliland wada degan waxaan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha lagu sugnaado, nabaddana ha la geejiyo, ha loo hoggaansamo amaamiirta iyo waxqabadka madaxweynaha.
Madaxweynuhu waa soo socdaa. Haddii madaxweynayaashii hore lasoo dhoweyn jiro, durbaano loo tumi jiray oo bannaanada la wada tubnaan jiray, kani mid bannaano tubis yeela maaha, nin yaqaana maaha. Sida caalamiga loo shaqeeyaana laydi barayaa. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, war midnaanta iyo midnimada iyo isku tiirsanaanta aynu maanta xoojinno. In badan baynu isxasaradaynaynay, in badan baynu ismucaaradaynay, in badan baynu ismunaafaqadaynaynay. Munaafaqadda iyo mucaaradadda aynu ka saarna bahasha. Maanta dee anigu uma haysto Laascaanood meel ka baxsan Somaliland. Waa Somaliland, waa dad Somaliland ka mid a, qarannimada Somaliland bay la leeyihiin. Reer Laascaanood shaqaalaysiinta ay doonayaan dee in la siiya waajib bay u leeyihin. Colaadda iyo xurgufta ay nagaga tageen tiimkii hore wax aynu soo qaadayno maanta afka ku dhifanayno maaha, dadkana laguma tiigaalo. Adeer, waa loo shaqaalaysiinaya, iyaguna way soo dhowaanayaan, waxay tabanayaanna way sheeganayaan, miiska wada hadalkana way imanayaan.